Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warka telefishinka SBC. Waxau idinkaga imanayaa xarunta SBC ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Magacaygu waa Cabdiqani Boos. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan warka telefishinka SBC na waxaa ka mid a Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo xarigga ka jaray dhismo cusub oo shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya ay ku yeelanayso magaalada Boosaaso. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo xarigga ka jaray dhismo cusub oo shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya ay ku yeelanayso magaalada Boosaaso, islamarkaana daahfuray xarigga internetka ee feber optiga. Duqa magaalada Muqdisho oo xarigga ka jaray waddo laami ah oo loogu magacdaray taliyaha xarunta akademiyadda ee booliiska ee Jenaraal Kaahiye. Golaha wakiilada ee Somaliland oo maanta ansixiyey 11 wasiir oo uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Baarlamaanka Puntland oo si kulul uga hadlay xiisadda ka taagan deegaanka Tukaraq ee u dhexaysa Puntland iyo Somaliland. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo laga dhagax dhigay waddo laami ah oo isku xidhi doonta Boosaaso iyo degmada Qandala oo ka tirsan gobolka Bari. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn ee xilligan aan idinku hayno warka telefishinka SBC. Qodobadaas iyo qodobo kale goor dhow diyaar garooba haddii Alla yidhaahdo, hase ahaatee qadaro adeega bulshada. Mar kale kula wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Waxaana idiin warrami doona anigoo ah Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo howlo shaqo u joogay deegaano ka tirsan Puntland maalmihii lasoo dhaafay ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waryahayga Abaadir ee naga soo warrama magaalada Gaalkacyo ayaa warbixintan Gaalkacyo ka soo diray.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa si wada jira u soo dhoweeyey madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, xubno ka mid ah golayaasha dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacab fara badan oo isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha ayaa markii uu soo degay waxa uu fuulay madal sharafeed loo sameeyey, waxaana durbaan u garaacay ciidamada Baambayda, iyadoo intaasi kadibna ay salaan ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ciidamada isku dhafka Gaalkacyo, isimo, waxgarad iyo siyaasiin. Madaxweynaha ayaa intaasi kadib waxa uu bilaabay in gacanqaad salaameed uu u sameeyo shacabkii faraha badnaa ee soo dhoweynayey, kuwaas oo soo buuxdhaafiyey garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo. Kadibna madaxweynuhu waxa uu usoo ruqaasaday bartamaha magaalada Gaalkacyo oo ay taagnaayeen kumnaan shacab oo soo dhoweyntiisa ku quraaciyo qada seegay kuna qaylinayay halkudhigyo ay ka mid ahaayeen "Farmaajo soo dhowow, hogaamiyihii dalkeennow." Gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif oo isna dhinaciisa soo dhoweyn kadib khudbad jeediyey ayaa sheegay in shacabka magaalada Gaalkacyo ay maanta ciridda u taagnaayeen soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya. Intaasi kadibna waxa uu mikrofoonka u dhiibay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo xusay in maanta ay dowladnimada Soomaaliya ay taabaqaaday. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo la guddoonsiiyey ratigeela uu ku xardhan yahay calanka Soomaaliya iyo cib iyo hobhob oo ka mid ah midhaha ka baxa gobolka.
Mudug ayaa shacabkii soo dhoweeyey u sheegay inay Gaalkacyo ay noqon doonto magaalada dib u heshiisiinta Soomaaliya, uuna midayn doono shacabka maamulada Galmudug iyo Puntland ee halkaasi ku wada nool.
Waxaan ugu magacdaray safarkan inuu noqdo safarkan magaciisu waxa weeyaan raba halkan inaan ku daahfuro waa safarka dib u heshiisiinta Soomaaliyeed. Waa safarka dib u heshiisiinta Soomaaliyeed
Abaadir Cabdulqaadir Cilmi, SBC TV, Gaalkacyo.
oo aan rabo halkan magaaladan Gaalkacayo aan doonayaa inay noqoto hoygii dib u heshiisiinta Soomaaliyeed. Waa magaalo taariikhi ah oo ay ka yimaadeen halgamayaashii dad ka mid ah ee ay ka yimaadeen madaxdii qaranka soo maray intoodii badnayd. Waa magaalo taariikhi ah. Markaasi waxay ahayd hal magaalay ahayd oo dadkeedu ay walaalo yihiin. Waana ku soo celinaynaa insha Allah magaaladan inay noqoto meeshii dib u heshiisiinta Soomaaliya ka bilaaban lahayd hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa mahadsantihiin sidii sharafta leh oo wanaagsan oo waaltinimada leh oo kalgacaltooyada leh oo soomaalinimada leh oo midnimada leh aad noogu soo dhowayseen. Insha Allah waxaan u nimid inaan isxog waraysanno oo aan wax alla wixii aan isweydaarsan karno talooyin ah aan isku weydaarsanno oo aan ka shaqayno magaalada inay noqoto magaaladii ee ka bilaabatay nabadda Soomaaliya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa marka uu dhammeeyo safarkiisa magaalada Gaalkacyo waxa uu socdaal dhinaca dhulka uu ku tegi doonaa magaalooyinka Cadaado, Dhuusamareeb iyo Cabudwaaq. Abaadir Cabdulqaadir Cilmi, SBC TV, Gaalkacyo.
Guddoomiyaha Aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo bandhigay buug cusub oo uu qoray, kaas oo ka hadlaya dhaqanka Soomaalida. Haajir Cabdiqaadir ayaa warbixintan Muqdisho ka soo diray.
Daafurka buuggan cusub oo uu qoray gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa lagu qabtay xarunta Akademiyadda Fanka iyo Sugaanta, waxaana ka qaybgalay wasiirka wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, siyaasiyiin, qorayaal, aqoon-yahano, abwaano iyo marti sharaf kale. Buuggan ayaa loogu magacdaray Heybso Dhaqankaaga, waxaana uu aad uga hadlayaa muhiimadda dhaqanka Soomaaliyeed iyo sida ay bulshadu muhiim ugu tahay in la ilaaliyo si aysan u nabaadguurin. Mas-uuliyiintii kala duwaneed ee daafurka buuggan ka qaybgalay ayaa soo jeediyey hadallo kooban oo ay ku tilmaamayeen muhiimadda buuggan iyo sida ay dadka Soomaaliyeed ugu baahan yihiin in la helo dad wax ka qoraa dhaqanka Soomaaliyeed.
Buugga waxa uu ku istaahilo in la soo dhoweeyo waxa weeye habka waxa ku qoran ka sokow, wuxuu u qoran yahay hab si raaxa leh loo akhrin karo oo aan lagu daalayn. Habka loo farsameeyey iyo farta uu ku qoran yahay iyo sida uu habaysan yahay, waa kooban yahay, waa maxay ahayd, qurux badan yahay habka yani daabacaadiisu waa soo jiidanaya maaragtay akhristaha. Dadaalkaas farsamada maaragtay muxuu ahaa soo saarayaasha baa juhdi geliyay oo ayagana maaragtay runtii ay ku mudan yihiin.
Taariikhyo dalal kale iyo ummado kale ayaa la baraa dadkeena, ilmaheen. In taariikhdeena iyo hiddaheena iyo dhaqankeena la bariyo, suugaanteena soo jeedina laguna daro manhajka waxbarashada. Xukuumadda maanta talada haysa, madaxweynaha dalka iyo dhammaan institutionska labada aqal ee baarlamaankaba in hawshaas ummadda aad u qabataan aan idinkula dardaarmaya.
Mudanayaal, buuggan isagaa ismicneeyey oo isfasiray, isagaana isgaday, xayeysiinna uma baahna. Markaad cutubyadiisa aada akhrisid, labada qaybood oo ugu muhiimsan ee af uu ka dhismo waa naxwaha iyo balaaqada. Labadiiba qoraaga guddoomiyaha wuu taataabtay. Runtii ayadoo dad badan oo aan runtii ka tegi karin oo nagu soo biirin, Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil oo kalene, macallimiintii hore, waxaan filayaa qiimaha buugga kan uu leeyahay nin walba siduu u tilmaamay in kale inuu ku sii daro mooyaane wax ka bedelan umalayn maayo sida ee loo soo diyaariyey. Xataa waxaa afka Carabiga lagu yidhaahdo fanul kitaaba.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa dhankiisa soo jeediyey in la hormariyo afka iyo sugaanta Soomaaliyeed, islamarkaana aad loogu taxadaro inuu nabaadguur ku yimaado.
In la mideeyo, la hagaajiyaa loo baahan yahayo oo standard yeesho oo Google-ku kuu diiday kelmadaha qaar oo ku siiyo tala dhigaa ku siiyo. Budgetka lacag baa ugu jirta in sidaa la sameeyo. Waxaan doonaynaa afka in la habeeyo oo la hagaajiyo oo af la isla gartay noqdo oo kelmadaha ciidda ka badan ee qof walba ku doono qaadanayo aan qaar isku raacno Arrin fudud maahee, laakiin dee waxaan doonna ma odhan karno.
Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ka hadlay waxyaabaha ku dhaliyey inuu qoro buuggan, waxaana ugu mahadceliyey shakhsiyaadkii ka gacansiiyey.
Af Soomaaligii lama dhigo. Weliba waxaan ka xumahay heelaha dowladdu inay Af Ingiriis lagaga shaqeeyo, lagu qoraayo. Waxa weeye kolkaa labadaa af iyo dhaqamada ay wataan waxay meesha ka saarayaan aakhirka haddii 50 sano oo dambe ay sidaa u socoto inay noqonayso yacni af Soomaaligii inuu gabaabsi gelayo. Waxaa kale ta saddexaad ee igu kalifta ay tahay, innagu waa qaxnay, waxaynu adduunkaynu u qaxnay carruurteenna yaryar ee ama xaggaa ku dhalatay ama la kaxeeyey la geeyey, dee af Soomaaligii wuu ka dhumaya.
Ugu dambeyntii buuggan cusub ee la magac baxay Heybso Dhaqankaaga iyo kuwa ay qoreen qorayaal Soomaaliyeed ayaa lagu wareejiyey gudoomiyaha xarunta Akadeemiyada Fanka iyo Sugaanta Qoraasar Cabduqaadir Xuseen Maax. Xajar Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xadhigga ka jaray dhismo cusub oo ay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya ay ku yeelanayso magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, islamarkaana waxa uu dah furay xarigga internetka ee fiber optiga. Warbixintan waxaa Boosaaso inoogu diyaariyey Xamse Cabdirashiid Jaamac Cadaani.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas inta aysan ka bixin magaalada Boosaaso ee gobolka Bari waxa ay shalay gelinkii dambe xariga ka jareen dhismaha cusub ee shirkadda isgaarsiinta Golis ku yeelanayso magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Sidoo kale waxa ay daah fureen xariga internetka ee badda hoos mara ee feber optiga. Dhismahan ay shirkadda isgaarsiinta Golis ka hirgelisay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari waxa ay sidoo kale qayb ka qaadanaysaa bilicda magaalada Boosaaso. Luqmaan Maxamuud Axmed oo ka mida madaxda boorka isgaarsiinta Golis ayaa sheegay in shirkadda isgaarsiinta Golis ay qayb ka qaadanayso horumarka Soomaaliya.
Ganacsatadeennu inay diyaar u yihiin inay waddanka ka shaqeeyaan oo ka taageeraan dowladdooda horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Sida hadda arkaytaan inaan isgaarsiintii gaarsiinay tuulooyin, miyi iyo magaalo iyo meel walba oo u baahan isgaarsiin, iyadoo aan wax faa'iida ay lacag laga helaynin, si aan dalkeena u horumarino. Waa haddana waa ujeedaan fiber optigii laamiga inuu sii qaado ilaa Gaalkacyo, insha Allahu mar dhow gaari doono. Marka insha Allah waxaan halkan rabaa inaan ogeysiiyo hadday dowladda ay ganacsatada isgarabsadaan in mashaariic badan la fulin karo oo ah kaabayaal dhaqaale, sida waddooyinka, eeraboorada, oo runtii Golis ka qayb qaadatay inay kabto ama wax ku darto waxyaabaha kaabayaasha dhaqaale, waddooyinka, eeraboorada iyo wixii kale oo xagga biyaha ama korontada ha ahaatee.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo isna ka hadlay munaasabad kooban oo xarig jarka loo sameeyey waxa uu sheegay in shirkadda isgaarsiinta Golis ay mar walba qayb ka qaadato horumarka dalka.
Oon runtii ku raacsanay inay tahay shirkad muhiim ah dalka. Aan sidaa oran karo waa shirkadka ugu muhiimsan marka la eego khidamaadka ay bixiso, shaqaalaha ay shaqaalaysiiso iyo hawsha ay hayso iyo maalgashiga dalka ay gelisay. Waad ujeedeeno fiber opticgii maanta xalag ka soo jartay sartan toddobada dabaq ahoo runtii anaad la yaabnay hadda qaabka ay u dhisan tahay, oo madaxweynaha hadda isweydiinayno dee kuwii aan Maraykan ku arki jirnay waxba uma oga runtii.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo isna soo xiray munaasabadda kooban ee loo sameeyey xarig jarka dhismaha shirkadda isgaarsiinta Golis ayaa sheegay in ganacsatada laga rabo in ay qayb ka qaataan horumarka dalka iyo sidoo kale soo celinta dowladda Soomaaliya.
Dowladdan waa dowlad runtii horumarinaysa ama barmoodgaraynaysa ganacsatada, maxaa yeelay waa waxa keliya oo hadda shaqo abuurka iska leh. Marka haddii idinkuna aad saaxiib la noqotaan dowladda oo aad la shaqaysaan, waxaa abuurmaya dowladda inay xoogsato, dowladda inay adkaato, nabaddii ay soo noqoto, aan keenno maalgashi shisheeye aan keenno. Maalgashigaas shisheeye aan keenno wuxuu wataa bangiyo. Hadda waxaa laga yaabaa sartaan aan dhisannay oo aad dhisteen jeebkiin inaad ka dhisteen oo idin deen qaadan, laakiin sartaan oo kale adduunka qof jeebkiisa laguma dhiso.
Deeman iyo bangiyaa laga qaataa lacag. Marka waa inaan keenno bangiyadii naftigoodii, waxayna ku imaanayaan waa inay aaminaan dalkan inuu nabad yahay, dowladdu waa inay aaminaan dowladdu inay tahay dowlad nadiif ah, ee ganacsatadu inay aaminaan ganacsato naftigooda la shaqaysanaya inay yihiin. Taas tan labaadna waxay tahay, nabaddu waxay ku timaadaa qofku inuu nolol haysto. Markaad shaqo abuur ay timaado oo dowladd aad la shaqaysaan, dowladdana dhinaceeda ay gacan idinka siiso, idinkuna aad bixisaan canshuurtii, dowladdiina ay adeegii laga rabay ay keento, shaqo abuur badan uu yimaado, waxaa laga yaabaa dhibkan faraha badan oo fakrigu keenay in laga badbaado. Maxaa yeelay inta badan shabaabku waxay u aadayaan dhalinyarada nolol yaa laga yaabaa inay u aadaan, laakiin nin nolol haysta oo dowlad shaqaynaysa ay jirto, ganacsato wada shaqayn leh ay jirto, waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu naftiisa jeclaado, maxaa yeelay wuxuu haystaa shaqo iyo nolol. Marka aad iyo aad yaan idinku mahad celinayaa Golis hawsha aad qabateen, aad bulshada u haysaan.
Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Barina waxaa laga dhagax dhigay waddo laamiya oo isku xidhi doonta Boosaaso iyo degmada Qandala oo ka tirsan gobolka Bari. Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa dhagax dhigga waddadaasi ka qayb galay, warbixintanna nooga soo diyaariyey.
Waddadan maanta la dhagax dhigay ayaa waxay xidhiidhin doontaa degmooyinka Boosaaso iyo Qandala Caluula, waxaana laga dhigi doonaa mid laami ah, waana tallaabo u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda u kala safri jiray magaalooyinka Qandala iyo Boosaaso. Waxaana dhagax dhigay Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin iyo weliba mas-uuliyiin kale. Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin Yaasiin Beeldaaje, kusimaha boqorka, ayaa ka warramay ahmiyadda waddadaasi ay leedahay ee maanta la dhagax dhigay.
Waxaana weeye haddii waagii hore dhib ahayd, waagii hore haddii dhib ahayd in la furo dariiqyada, maxaa la yidhaahdaaye, buuruhu hor taagan yihiin, maanta wax ka sahlanaba ma jiraan. Waxa ku fulana keliya in loo fasaxo miinada oo lagu jabinayo. Anna wax kale ma rabno. Dowlad qaran, dowlad federaal, dowlad Puntland, waxaan ka rabnaa in naloo fasaxo miinada lagu jabinayo. Annagaaba jabinayna, annagaa tegayna insha Allah, dadkeenaa nagu filan, ma garatay? Dadka deegaankaana waxa weeye dadka ugu diyaarka ah.
Uga qiimo badan Puntland xagga dhaqaalaha, hadday noqoto faleenka, macdanta, beeraha iyo kalluunkaba. Waxyaalaha hortaagnaana waxay ahayd wadda la'aantaas oo runtii waxaa ku gudban buuro waaweyn. Laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa maantay dhagax dhigan la dhagax dhigay inuu Ilaahay inoo hergeliyo, waana isku tashan doonnaa insha Allahu haddii Ilaaha idmo. Dowladda federaalkana waa looga fadhiyaa inay gacan weyn ka geysato iyo dowladda Puntlandba. Shacabka Puntlandna runtii way ka qayb qaadan doonaan haddii Ilaaha idmo insha Allah. Sida ugu dhaqso badan baa waddadaa rajaynaynaa inay u bilaabato una dhammaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Labadaba iyo shacabka deegaankan, deegaanka reer Puntland oo dhan inay ka qayb qaataan mashruucan. Waa mashruuc isku tashi oo dadka Puntland deegaankaas iyo dadka Soomaalida oo dhana iyo dowladda kulliba insha Allah tacaala. Wuxuu noqon doonaa mashruuc muddo badan buu soo jiitanbayay oo badnaa, laakiin hadda insha Allah tacaala dhagaxdhigiisii.
Wasiiro, xildhibaano, ganacsato iyo weliba marti sharaf kale oo ka kala socda Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ballan qaaday inay gacan weyn ka geysan doonaan mashruucani waddada isku xidhi doonta magaalooyinka Boosaaso iyo weliba Qandala oo ah mid laami laga dhigi doono mustaqbalka dhow.
Iyagu dhistaan, annaguna haddaanu nahay xukuumadda dowladda federaalka waan ka qayb qaadanaynaa waddada iyada ah. Anoo ku hadlaya magaca xukuumadda, waxaan ballan qaadaynaa inaan ka qayb qaadanno, dadweynahanu ay ka qayb qaataan, iskaashi iyo wadajir, dowladda Puntland, dowladda federaalka iyo dadweynaha dhammaanteen aan isku tashanno. Waddadaas waddo dhaqaale wey sida loo sheegay. Intaas hadalkii kusoo gabagabayo.
Soomaaliya hadday noqoto kalluunkii, hadday noqoto beeyadii, hadday noqoto macdantii, hadday noqoto beerihii, yacni meelaha ugu khayraadka badan Soomaaliya way inoo furi doontaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu Ilaahay inoo sahlo mashruuca kalena inoo noqdo mashruuc inoo najaxa. Dowladda federaalka, dowladda Puntland iyo shacabka waxaan rajaynaynaa in laga wada qayb qaato oo si fiican looga wada qayb qaato.
Raxmaan raxiim. Runtii maanta farxad bay noo tahay anoo ka mid ah qabanqaabayaasha barnaamijkan oon muddana runtii soo wadnay. Hadal badan ma harsana, wasiirada iyo khiyaarta kale ayaa barnaamijkan idiin sheegay. Keliya fariinta aan u diraya dadka deegaankan iyo Puntland iyo Soomaaliya waxa weeye, waddadan waa waddo istaraatiijiga, waa waddo runtii wax weyn ka tari doonta baahida bulshada, in loo arko waddo qaran weeye.
Leenahay Marka waxaan intaasoo dhan waxa weye khayraadkeena waxa yiri waxa weye waa waddo la'aan. Waxaan marka idin sheegaynaa waddada maanta la dhagax dhigay inaad ka qayb qaadataan in allaale intii waxa weye muwaadina oo reer Puntlandna ama u jecelna horumarka inay ka qayb qaataan ayaan idin rajaynaynaa.
Haddii ay waddadan hesho mid laami laga dhigo mustaqbalka dhow, waxay noqon doontaa mid guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay tahay meesha Soomaaliya ugu kheyraadka badan dalka. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Duqa magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa xarigga ka jaray waddo laamiya oo loogu magacdaray taliyaha xarunta akaademiyadda ee booliiska ee Jenaraal Kaahiya ee magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa Muqdisho nooga soo diray Axmed Cabdi Cadaawe.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabid Cabdi Maxamed ayaa maanta xarigga ka jaray waddada isku xirta Araboorka iyo Afasiyooni. Waddadan oo halbowle u ahayd isu socodka dadka iyo gaadiidka ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa uu ka shaqeeyey sidii waddadan dib u dayactir loogu sameyn lahaa, islamarkaana loo soo celin lahaa bilicda. Waxa uuna maamulka gobolka Banaadir ka jaray maanta xarigga. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabid Cabdi Maxamed oo xarig jarka kadib saxaafadda kula hadlay goobta ayaa ka warbixiyey muhiimadda ay waddadan u lahayd isu socodka dadka iyo gaadiidka.
Waxaa maanta runtii aan farxad noo ah, guul noo ah in degmada Xamar Jajab, gaar ahaan laanteeda Jenaraal Kaahiye, ay maanta noo suurta gashay in lasoo gabagabeeyey aan furno aan waddadii loogu magacdaray Jenaraal Kaahiye ee runtii ka soo baxaysay airportka dhinaca albaabka ku yaalla Iskool Bolisia ee loo yaqaana Marina Gate, oo kadibna ku sii xiraysa waddadii weyneed ee Afisyooni. Runtii waddadan muhiim waxay u ahayd Soomaalida oo dhan, waxay muhiim u ahayd degmada Xamar Jajab, waxay muhiim u ahayd gobolka Banaadir, sidoo kale waxay muhiim u ahayd martida Soomaaliya timaadda iyo sidoo kale dadka dhammaan Soomaaliya yimaado oo inta badan halkan ka soo baxa. Waddada kale ee ka soo baxday airportka Aadan Cadde International Airport ee waddadii caadiga ahayd ee lambar 4 ku dhacaysay, waddada maadaama ay dhisan tahay, maamul gobolka Banaadir ayaa iyo degmada oo iskaashanayo ayaa runtii muddo hadda ka soo wareegatay 2 bil ku dhowaad oo waddadan ku suurtageliyey in waddadan dib loo furo.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabid Cabdi Maxamed ayaa xaqiijiyey in 25-ta Janaayo la qaban doono shirka wadatashiga iyo nabadeynta gobolka Banaadir oo muddooyinkii lasoo dhaafay baaqday.
Waxaan rabaa sidoo kale fursadda inaan uga faa'iidaysto shirkii dib nooga dhacay ee shirkii wadatashiga nabadeynta iyo horumarinta gobolka Banaadir. Insha Allah waxaa la qaban doonaa uu dhici doonaa 28-da bishan Janaayo hadduu Ilaahna gaarsiiyo.
Axmed Cabdi Cadaawe, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan ku soo gebagabeynaynaa warka telefishinka SBC. Anigoo Cabdiqani Boosa ayaa idila socodsiinayay, idinkuna waad ku mahadsan tihiin daawashada wararka iyo barnaamijyadeenna ee ka baxa telefishinka SBC. Dib intaan u kulmi doono, nooli kulanti dheer.